Dabaaldegyo waaweyn oo la xiriira aqoonsiga maamulka Khaatumo ayaa ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo sidoo kale magaalooyin kale oo ka tirsan SSC. Dibadda wadamo kala duwan ayaa sidoo kale laga dareemayaa dibadbaxyadan iyo sidoo kale farxadda ay wadaagayaan shacabka gobolada SSC sabab la xiriirta aqoonsiga loo sameeyey maamulka Khaatumo, taas oo ka dhigan in si walba meesha looga saarayo waxa la xiriira Somaliland oo deegaanadaas kasii arrimisa. Maamulka Khaatumo ayaa waxa ay qaadayaan tillaabooyin wax ku ool ah oo meesha looga saarayo sii joogitaanka maamulka beesha Isaaq ee Somaliland. Shacabku inta badan waxay marxabaynayaan una tahniyadeynayaan oo soonka iyo bilashadiisa iyo aqoonsiga Khaatumo ugu hambalyeynayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo meel cad ka istaagay aqoonsiga maamulka Khaatumo, islamarkaana sheegay in Khaatumo uu noqonayo maamul la mid ah maamulada kale ee dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la filayaa in ergey gaar ah oo dhanka doorashooyinka ah uu u samaysto dhankaas iyo gobolada SSC, sida lagu heshiiyey kulankii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa la soo wariyey in mas-uuliyiinta madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay isku soo qaadeen arrinta gobolada SSC. Madaxdu waxay sheegeen arrintaas inay tahay arrin iyaga taabanaysa oo muhiim ay tahay inaysan indhaha oo keliya ka daawan, balse ay qaadaan tillaabooyin xaaladda wax looga qabanayo. Waxay isku afgarteen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalka Soomaaliya in si gaar ah deegaanadan iyo goboladan ay diiradda u saaraan, islamarkaana ay meesha ka saaraan wax walba oo caqabad ku ah hortabinna u leh dadka deegaankana la qaado. Waxaa la isku afgartay in dowladda federaalka ah iyadoo looga dambeeyo arrinta gobolada SSC, islamarkaana halkaas ay dowladdu ka qaado tillaabooyin lagu horumarinayo deegaanada, wax walba oo ay u baahan yihiinna si gaar ah loo siiyo. Waxaana taas ay keentay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aqbalo in deegaanadaas si toosa loogu sameeyo ergey gaar ah oo madaxweynaha Jamhuuriyadda u qaabilsan, taas oo meesha ka saaraysa guud ahaanba caqabadaha kala duwan ee ay wajihi karaan. Arrinta ugu weyn ee sidoo kale taagan ayaa waxay tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si cad ugu sheegay hoggaanka dowlad goboleedyada dalka in uu aqoonsanayo maamulka Khaatumo oo noqonaya maamul gaar ah oo ka madax bannaan Puntland iyo Somaliland intaba. Waxaana arrintaas uu sheegay in uu kala hadlayo madaxda Puntland iyo Somaliland labadaba. Mar wax laga weydiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya haddii ay diidaan labada dhinacba aqoonsiga maamulka Khaatumo, waxa uu sheegay haddii ay iyagu danahooda gaarka ah fiirsadaan in dowladda federaalka Soomaaliya aysan iyaga u duleyn doonin dadka gobolada SSC, islamarkaana si walba oo ay noqoto Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu sheegay in la aqoonsanayo maamulka Khaatumo, balse keliya laga tixgelinayo maadaama deegaanadan labada maamul ay markii hore gacanta ku hayn jireen oo soo maamuli jireen, haddii ay ka biyo diidaanna aan warkooda la dhagaysan doonin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowla cadaynaya ayaa waxa uu isweydiiyey ma laga yeelayaa Puntland ama Somaliland in qaar ka mida deegaanadooda dad ay qabsadaan oo haddana ay diidaan in dadkaas horumarkooda laga shaqeeyo. Waxa uu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa maya, mana aha wax socon kara. Xitaa haddii awood loo baahdo waxay noqonaysaa in awood dadkaas lagu xoreeyo. Muxuu kaga duwan yahay qofka qof deegaankiis inta xoog ku qabsaday haddana ku dagaalamaya Al-Shabaabka aan la dirinayno? Soo Al-Shabaab ma ahan dad Soomaaliya, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Al-Shabaabka lala dirirayo waxaan keliya oo ula diriraynaa in dadka deegaanada ay ku sugan yihiin ay helaan nabad, ammaan iyo dowlad ay ku kalsoon yihiin, inay helaan kaabayaasha dhaqaalaha, islamarkaana deegaankooda ay iyagu maamushaan oo gacanta ku hayaan. Cid walba oo deegaankooda la qabsado horumarna loo diido waxay la mid noqonaysaa dadka Al-Shabaab ay haystaan oo kale. Waana dowladda federaalka Soomaaliya in ay qaado tillaabooyin cadcad oo arrintaas ay wax uga qabanayso. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in marnaba aan la aqbali karin qof calanka buluugga ah ee xidigta shanta gees gacanta ku haya ee kor u haysta oo leh midnimo iyo qarannimo ayaan rabaa in loo dilo, maxaad midnimada u doonaysaa? Islamarkaana dad ayagu midnimada diidan oo danahooda ka dhex arkay midnimo diidka ay hor istaagaan kuwii midnimada rabay. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu sheegay marka dowladda federaalka Soomaaliya laga hadlayo in ay ka mid tahay waxyaabaha dastuuriga ah ee in la dhaqangeliyo ay tahay midnimada qaranka iyo sidoo kale wax walba oo la xiriira dhaqan dhaqaale iyo sidoo kale arrimaha la xiriira dowladnimada Soomaaliya oo baraara gaarta.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sheegay in uusan marnaba ka libiqsan doonin in maamulka Khaatumo la aqoonsado oo uu noqdo maamul dadka deegaanku ay leeyihiin, taas oo ka dhigan in meesha laga saarayo wax walba oo cawaaqib xumo ka jirta gudaha deegaanka. Waxaana uu sheegay in gudaha deegaanka iyo tillaabooyinka wax ku oolkaaba ay u baahan yihiin in meesha laga saaro, islamarkaana si walba looga hortago tillaabooyinka iyo caqabadaha ay wajahayaan dhinacyada kala duwan ee maamulka beesha Isaaq ee Somaliland iyo sidoo kale dhinacyada ka taageeraya ee dowladda Jabuuti ka mid tahay. Iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay kala hadlayaan xaaladda deegaanada. Ismaaciil Cumar Geelase waxa uu ka quustay madaxweynaha Jamhuuriyadda oo uu doonayay in uu ku qanciyo in aan la aqoonsan maamulka Khaatumo, balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay inay ku noqon doonto qalad siyaasi ah iyo sidoo kale qalad taariikhi ah oo noloshiisa siyaasadda saameeya haddii uu hor istaago dad doonaya deegaankooda inay maamushaan, islamarkaana calanka buluugga ah wata iyagoo midnimada qaranka baadigoobaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaana kaga cudur daartay madaxweynaha waddanka Jabuuti ninka lagu magacaabo Ismaaciil Cumar Geelle aqoonsiga dhinacyada Khaatumo iyo sidoo kale Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xitaa waxa uu sheegay in si weyn uga carooday kadib markii uu ogaaday in dowladda Jabuuti ay si toosa u taageerayso dhankaas iyo maamulka Somaliland si ay u dhibaateeyaan bulshada deegaankaas. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaana sheegay marnaba in aysan ahayn wax la aqbali karo tillaabooyinka kala duwan ee u muuqda in ay horseedi doonaan in bulshadu ay sii kala fogaato. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa isweydiiyey, sooma idna arag sida ay u kala fogaadeen bulshadii walaalaha ahaa, deriska ahaa ee beelaha Dhulbahante iyo Isaaq? Maxaa keenay? Waa colaadan dabada dheeraatay. Maxaa dhib oo imaan lahaa, ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh isweydiiyey, haddii dadkan ay wada noolaan lahaayeen oo mid walbana ra'yigiisa iyo fikirkiisa loo nabadgelin lahaa iyadoo xabaddu aysan dhicin. Taas ayuuna sheegay inay tahay arrinta culayska ugu weyn keenay in marka la istixgelin waaye oo dhinacyadu ay dhegaysan waayeen afkaartooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sheegay in si walba uu qaadayo tillaabooyin kala duwan oo lagu meelmarinayo maamulka Khaatumo, islamarkaana lagu aqoonsanayo, iyadoo meesha laga saarayo guud ahaanba caqabadaha gaarka ah ee deegaanadaas ka jira. Farxadda, dabaaldegga iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay ka dhigan tahay in meesha laga saarayo wax walba oo dadka deegaanku ay baadigoobayaan. Arrinta culayskeeda leh ayaa waxay tahay in madaxweynaha Jamhuuriyaddu uu hadda si toosa u qaatay go'aanka ah in uu aqoonsado maamulka Khaatumo. Dabaaldegyada ayaana ka bilowday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo magaalooyin kale oo ka tirsan gobolada SSC. Dunida dhowr wadan ayaa dabaaldegyadan ay sidoo kale ka dhaceen, iyadoo meesha laga saarayo wax walba oo caqabad ku ah dadka deegaanka, islamarkaana horumarka baraaraha bulshada iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee culayska ku ah meesha ka saaraya. Dabaaldegyadan ayaana waxay ku soo aadeen iyadoo dowladda Federaalka Soomaaliya ay gebi ahaanba meesha ka saartay rabitaanka maamulka Somaliland oo doonaya deegaanadaas inay gacanta ku sii hayaan. Wufuud sare oo ka socota dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana gaartay dhankaas iyo magaalada Laascaanood. Waxaa Warqabad TV saacadaha nagu soo aadan idiin soo gudbin doonaa xogaha rasmiga ah ee deegaanka, guusha shacabka iyo sidoo kale dhabarjabka nidaamka Muuse Biixi.